Little Pepe ayaa wuxuu dhammaystirtay dhowr marxaladood oo presale ah, kaasoo coinka uu kusoo jiitay dareenka, maadaama horumar sameynayay, capitalku siyaadaysay, bulshada soo dhaqaaqaysay. Arrimahaas waa waxyaabaha tilmaamaya coinka inuu xoogan yahay iibkiisa xilli hore ama dalabkiisa xilli hore. Coinka marka hadda wuxuu soo jiitay dareenka, waxaana lagu calaamaday ama lagu tilmaamay cryptada ugu wanaagsan ee isha lagu hayo 2025-ka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subaxnimo wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelka. Maanta waa Sabti, bisha Novemberna waa 1. Insha Allah muuqaalkan waxaan rabaa inaan kaga hadlo horeyn xaaladda guud ee suuqa, sida coinanka pricekooda iyo shucuurta suuqa ayaan fiirin doonaa. Qodobka labaadna waxaan ku fiirin doonaa suuqa cryptocurrency-ga maxaa dhaqaajiyey maantay, isagana si kooban ayaan arki doonaa. Qodobka ugu dambeeya waxaan ku fiirin doonaa cryptada ugu wanaagsan ee isha lagu hayo 2025 waa tee. Marka qodobadaas ayaan kaga hadlaya muuqaalka. Intaan marka bilaaban, hadda channelka cusub nagu soo biro, subscribe noo saar, haddaa kashin like noo saar, faallo hoos noogu rool saafiya. Aad baa mahadsantiid. Haddaan marka eegno xaaladda guud ee suuqa, saynu muuqato suuqa maanta coinan badan ayaa dhaqaaqaya. Coinan ka mid yihiin Virtual, Tau, coinankaas muuqaal ayaan ka sameeyey inay fursad leeyihiin iib bisha November. Bisha October ayaan kasoo hadlay. Afar coin bay baa malay, labada toban Virtual iyo Tau baa ka mid ahaa. Labada toban coin kale iyagoo marxalad ka duwan bay ku socdaan. C Cash iyo Dash coinankan privacy ayay leeyihiin. Coinankan waxyaaba privacy ayay leeyihiin, dadka gadanaya lama ogaan karo, waxyaabahaas ay dhiirigelinayaan iyaga wadaha. Marka hadda Bitcoin oo kale haddaad fiirisaan 110,000 ayay joogtaa. Dhaqaaq ayay samaysay, inkasta saacadda ugu dambeysa xoogaa hoos u dhacday, laakiin volatility ayaa suuqa ka jirta. Laakiin suuqu isla waxaad ogaatiin suuqu isla markaba kama jawaabayo interest rate kala dhimay. Waxaad ogtihiin hadda September ayaa la dhimay, suuqu goorma dhaqaaq sameeyey? October ayuu sameeyey. Haddana waxaa la dhimay October dhamaadkeedii, November marka aduu maalmaha ugu dambeeya ama maalmaha aduu kala barka bisha dhaqaaqa ugu fiican suuqa ka dhici doonaa si u badan tahay. Hadda laakiin wuu bilaabmay dhaqaaq, tartiib ayuu bilaabmi doonaa. Midda kale suuqa waxaa haysta culayska haysta waxa weeye suuqa maadaama October 10-keedu aad u burburay oo canshuurtii burburisay Trump, ayaa suuqa weli dhaawacaas ayaa suuqa weli ku yaala suuqa. Marka coinanka hadda Ethereum kale 3800 ay joogtaa iyo 600, hadda XRP 2.51, BNB 1088, Solana 186, 186, laakiin hadda xoogaa soo noqdeen dhammaantood. Dogecoin 0.18, Tron 0.29, Cardano 0.61. Marka inta badan coinanka weli way dhacsan yihiin, laakiin hadda waxaa moodaa xoogaa dhaqaaq inuu soo sameynaya. Marka haddaa fiirso sidoo kale dhanka shucuurta suuqa waa 31, weli cabsi ayaa jirta. Hadda waxaa laga gaaray heshiis China Maraykanka, heshiis bay gaareen, interest rate waa la dhimay, waxyaaba badan ayaa isku halka wax suuqa haysta muxuu yahay? Marka halka wax suuqa haysta waxaa ka mid ah cashka weli suuqa laguma soo siiteyn oo money supply bankiga dhexe wuxuu ka dhigay ugu horreyn December 1-deeda. Arrinta kale xigta waxaa weeye bankiga dhexe, guddoomiyaha bankiga dhexe kama hadlin interest rate-ka in la dhimi doono mar in sanadkan dhimitaan kale sii harsan yahay, ma uusan sheegin. Waxyaabahaas walacyada noocaas ah haysta suuqa. Marka xoogaa waxyaabaha hadda maanta dhaqaajiyo kale waxaa ka mid ah arrimahana ka mid ah ay ugu horeyso coinanka horta maanta dhaqaaqaya waa coinanka privacy-ga, waa coinanka aad arkaynay, taa C Cash iyo coinankaas ayaa qayb ka ah horta dhaqaaqooda oo qayb ka ah suuqa maanta. Sidoo kale Solana iyo waxaa jirta in lasoo Grayscale in soo saari doonto haddeer la approve garanayo ETF Solana leedahay. Sidoo kale Western Union ayaa stablecoin soo saari doona, wuxuu isagoo isticmaalaya network Ethereum, taasoo marka dalabka Ethereum kor bay u qaadi doontaa. Sidoo kale Ripple USD stablecoinkeedii isaguna waxaa la rajaynayaa inay la qabsadaan ama isticmaalaan jooga la yidhaahdo World Central Kitchen oo kale sida la tilmaamayo. Marka wuxuu yeelanayaa isticmaal laba ayuu yeelanayaa. Sidoo kale waxyaabaha kale oo iyaguna dhaqaaqa suuqa ka muuqda waxaa ka mid ah waa saddexdan coin oo iyagu privacy leh oo privacy coins leeyahay, waa Horizon iyo coinka kale oo la yidhaahdo Zcash iyo Dash. Coinkaas marka dhaqaaq fiican bay sameeyeen. Sidoo kale arrinta kale oo xigta waxa weeye Binance Exchange coinka uu leeyahay BNB, waxaa waddanka la Kyrgyzstan ayaa wuxuu ka dhigtay service ku darsaday, Bitcoin wuu ku darsaday. Binance dakhliga sidoo kale aad buu u fiicnaa oo 14 bilyan ayuu ahaa quarter-iga ayuu ahaa dakhliga soo galay Binance. Waxyaabahaas marka waxyaabaha coinka maanta suuqa ka dhex muuqda ay kamid yihiin oo hadda suuqa dhaqaaqiisa qayb ka ah waa kamid yahay. Marka intaasaan ku dhaafayaa wararka suuqa ku saabsan iyo shucuurtiisa. Haddaan u gudbo marka coinka la leeyahay wuxuu ka wanaagsan yahay suuqa maanta, waa coinka ugu wanaagsan 2025-ka. Coinkan wuxuu ka hooseeyaa baa leeyahay 0.03 ayuu ka hooseeyaa qiimihiisa, wuxuuna ka fiican yahay marka la fiiriyo koritaanka Bitcoin iyo Ethereum iyo 10 kaloo crypto, 10 kaloo crypto uu ka wanaagsan yahay.
Coinkaas marka waa coinkee? Coinkaas waa Little Pepe. Little Pepe coinkan presalekiis waa dhammaaday, shaluu ku ekaa, xaluu ku ekaa, 31da October buu ku ekaa coinkaas. Marka waxaa hadda loo diyaar garoobaya, la sugaya waa in lasoo gasho exchange. Marka dhaqaaqa, marka ugu horreyn dhaqaaqiisa marka la fisho priceka, waxyaabaha muhiimka cryptada ay ka mid tahay, aad buu dhaqaaqaya horta. Marka waxaa leeyahay arrintan dhaqaaqa uu sameeyo waxaa la iska indhatiri karo maha. Hadda marka presale wuxuu joogaa stageka 0.0, stage 13 buu joogaa, 0.02 ayuu 22 ayuu joogaa qiimihiisu. Marka dadka organizerka ah iyo sidoo kale suuqa guud ahaan marka la fiirshaba, waxaa la report gareynaya hadda stage 13 uu joogay 96 percentage inuu soo buuxshay ama la gatay. Sidoo kale qiim lacagta soo gashay coinka inta ilaa hadeer waxa weeye 27 milyan oo dollar ayaa soo gashay. Waxaa la gaday 16 bilyan oo tokens ayaa la gashay, sida la report gareynaya warbixinta qorayso. Marka arrintan waxay ka dhigay uga tegaysaa coinka inuu hadda stagekan uu joogo 13ka in intii loo qandeeyay inta badnayd wax yar ay ka harsan yihiin. Marka waxaa leeyahay isbeddelkiisan wuxuu isku dayaa joogtada ah, wuxuu isku dayaa inuu abuuro scarcity. Scarcityga marka inuu yaraado coinka tiradiisa weeye, inta supplygiisa. Arrintan marka waxa ay sababaysa ayaa leeyahay, waxaa sababa iyaduna sii wada hogaanka u sahaya waxa weeye maadaama hadda la leeyahay waxaa la sugayaa in lasoo gasho exchange-yada, waxyaabahaas ayaa coinka qiimihiisa hadda kor usii qaadi karaa. Marka waxaa leeyahay sababtu maxay tahay priceka lagu galo coinka uu u abuuraa faa'iido u abuuraa? Ugu horreyn aragtida guud marka la fiirsho, coinanka waaweyn iyagoo already ba iibkoodu wuu laba laabmay. Sidoo kale waxaa lagu qiimeeyaa trillion billion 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 dollar inay sameeyeen. Marka waxaa leeyahay hadda waxaa tokenka xilligan la heli karo waa tokenada santiyada ah, qiimahooda santiya yihiin. Caadiyan ba tokenadaasi waxaa leeyahay khasaaradooda iyo faa'iidadooda waxaa badan faa'iidadooda badan ama waxay ka sareysaa faa'iidadooda khasaaradooda ka sareysaa ama khatartooda ka sareysaa. Tusaale ahaan waxaa leeyahay tokenkan haddeer hadda Bitcoin oo kale markaa soo qaato, waxaa leeyahay percentage isku mid ay Bitcoin dhaqaaqdo kasoo dhaqaaqdo 110,000 iyo 220,000 gaarsiiya ayaa wuxuu samayn karaa coinka hadda Little Pepe inuu fraction qayb yar oo ka mid ah percentagekaas ayaa waxay ku sababi kartaa dadka haysta hore u gatay coinkan Little Pepeha inay noloshooda isbedesho, lacag fiican sameeyaan. Waa percentage mid ka soo dhaqaajiyay 110,000 iyo 220,000 gaarsiiyey ayaa coinkan ka yar qiimo 0.03 ka yar yahay ayaa wuxuu ku sababi karaa coinkan inuu noqdo mid nolosha dadka hore u gatay bedela. Marka waxaa leeyahay dhaqaaqiisa xilliga hore hadda marka la fiirsho 0.02 ayuu kusoo dhaaqay, 0.01 ayuu kusoo dhaaqay, haddana wuxuu joogaa 0.02 ayuu joogaa. Arrintan waxay sharxaysaa stagekan sida stagekani pricekiisu siduu u siyaadaya pricekiisu loogu turjuman karo inay tahay faa'iido aad u weyn ay heleen dadka xilli hore galay. Sidoo kale sheekada la xiriirta isticmaal dhaba inuu leeyahay coinka markaa fiirsan haddii laga fiirsho coinkan markii laga soo tago inuu pricekiisa xagga nambarada dhaqaaqooda marka laga soo tago, wuxuu leeyahay sheeko wadda ayuu leeyahay aad u wada kor inuu socdo sheekadaas, waana isticmaalka uu leeyahay dhabta ah. Coinkan wuxuu yaalaa boos wuxuu isdhigay ah inuu leeyahay ku dhisan yahay horta wuxuu ku dhisan yahay Ethereum compatible layer 2 ayuu ku dhisan yahay. Ethereum ku dhisan yahay layer 2 ayuu ku isticmaalaya, qaybtaas isticmaalaya. Marka layer 2 muxuu ka caawinayaa? Inuu xawaarisu aad u sarreeyo, khidmadiisuna aad u hooseyso dhanka transactionka. Waxaa kaloo wehelisa coinkan wuxuu leeyahay staking buu leeyahay, kaydsasho, qofka kaydsada lacag buu helayaa, abaalmarin ayuu leeyahay. Nidaamkiisa dhaqaale waxaa ka mid ah NFTs buu leeyahay. Sidoo kale waxaa coinka loo isticmaalaya, wuxuu kaloo leeyahay in lagu soo saaro meme coins kale in lagu soo saaro ayaa loo isticmaalaya. Marka arrimahan isku qasan waxay ka saareen coinka, ka dhaqaajiyeen sheekada ahayd xaysiintu ku socday meme coin ku socdeen, isaga way ka duuday arrintan. Wuxuu leeyahay coinkani takhasus yahay inuu leeyahay isticmaal dhaba inuu leeyahay. Taariikhyan arrintan marka waxay soo jiidatay dadka danaynaya ama ganacsatada ay soo jiidatay. Sidoo kale waxay soo jiidatay arrintani dadka horumarka iska shaqeynaya coinka oo iyagu fuliyey waddada hadda ku socdo coinka. Marka warbixintu waxay kaloo tilmaamaysaa in coinku dhammaystirtay baaritaan amni ayuu dhammaystirtay. Taasoo marka waxay caawinaysaa mar haddii baaritaan audit ayaa lagu sameeyey coinka. Arrintaas waxay ka caawinaysaa institutionada iyo ganacsatada dhammaantoodba in ay qaata qayb ka noqoto kalsoonida ay ku qabaan coinka xilligan presale ku jiro. Arrinta kale xigta waxaa waaye community-ga arrimaha dalacaduhu bixinayo ama abaalmarinuu bixinayo iyo sidoo kale qaybta coinka dhaqaaqiisa joogtada ay ka tahay. Waxyaabahaas haddaan ka hadalno, community horta waxa weeye waxyaabaha keliya ee wada coinka xawaaro ku socda waaye. Little Pepe ololaha uu ku jiro presaleka ku jiray waxa uu heliyey inuu bixinayo abaalmarin uu bixinayo, dalacaadiyuu bixinayo. Arrimahan marka waxay sii xoojiyeen wacyigelinta guud ahaan bulshada ay sii xoojisay. Sidoo kale waxay uu soo jiitay coinka walletyo cusub in laga gato. Wuxuu kaloo sii siyaadiyey qayb ahaan blockchain qaybta ku leeyahay. Marka marxaladan presaleka dalabkiisa waxaa loogu talagalay in Ee u noqoto presale-ku muraayadda coinka laga arko qiimihiisa ayaa loogu talagalay. Marka waxaa leeyahay markuu soo dhawaadaba stage dhammaadkiisu, markuu soo dhawaadaba marxalad, markii soo dhawaatayna dhammaanaysaba, waxaa si dhaqsa u bilaamata marxaladda kale ayaa si dhaqsa ah u siyaadaa, pricekeeda u siyaadaa ama qiimaheeda u siyaadaa. Waxaa leeyahay wada shaqaynta ka dhexaysa marketingka, suuqgeynta, iyo sidoo kale coinka oo la dhimayo supplygiisa, iyo sidoo kale pricekiisa oo isaguna siyaadaya, dhammaantood waxaa laga arkayay haddeer presale-ka intuu ku jiray ayaa laga arkayay inuu si dhaqsa ah coinka iibkiisa u socday intuu presale ku jiray. Marka waxyaabaha waxa wada waxaa marketingkiisa, xaysiinta loo wado, coinka iska uu yar yahay inta lasoo saaray, pricekiisa kor u socda, arrimahaas dhan waxaa laga arkayaa hadda presale-ku ku jiray coinka inuu si xawaare leh ku socday ayaa laga arkaya. Sidoo kale haddaan soo gudubno, isbarbar dhigno price coinkan kor u socda, pricekiisu dhaqaaq uu sameynayo iyo 10-ka crypto ugu sarreeya dhaqaaqooda marka la isbarbar dhigo. Bitcoin, Ethereum iyo cryptooyinka 10 crypto ugu sarreeya, iyagu waxay leeyihiin market capkoodu aad buu u weyn yahay, sumcad fiicanna way leeyihiin marka la fiirsho. Inkastoo la leeyahay dhaqaaqooda uu ku xiran yahay inuu soo baxo war dhaqaale soo baxo, inay institutionadu gataan buu dhaqaaqooda ku xiran yahay, halka Little Pepe uu sameynayo faa'iido ka badan iyaga sameynayo. Arrintaas marka waxay sii bumbuunisay danaynta loo hayo coinkan. Waxaa leeyahay isaga wax yar, Little Pepe wax yar oo soo gala ayaa waxay sii dayn karaan ama sababi karaan inuu sameeyo percentage ama boqolkiiba in aad u fara badan inuu dhaqaaqo. Waa hadday lacag yar oo soo gashay ayaa waxay dhaqaajinaysaa percentage aad u fara badan Little Pepe. Marka investorska, maalgashiyaasha daneynaya, doonaya coin volatility sareyso, sidoo kale kana duwan kuwa marka la fiirsho oo marka oo arrimahaasna wax ku qiimeynaya, marka ka duwanaanshahanna u turjumanayo ka duwan yahay coinan kale inay tahay faa'iido uu kaga fiicnaan karo 10 crypto ugu wanaagsan. Marka isaga waxaa leeyahay dhaqaaqiisa marka la fiirsho wuu ka fiican yahay 10-ka coin ugu horeeya, wuu ka fiican yahay isaga. Maxaa marka la eegayaa oo soo socda? Waxaa leeyahay waxaad ogaatiin coinanka presale-ka ku jira ama cryptada mashaariic xilliga hore inuu kala duwan yahay iibkoodu. Taa horta ogaada, oo qaar baa si fiican u dhaqaaqaya, qaarna si fiican u dhaqaaqi maayaan. Marka waxaa leeyahay Little Pepe dhaqaaqiisa waxaa sixi karaa, wuu ku sixmi karaa, waxyaabaha sixi karaa inuu dhaqaaq fiican sii sameeyo waxaa ka mid ah ugu horreyn coinkan si nadiifa in looga soo diiwaan gasho exchange sumcad leh, waa tan koowaad. Sidoo kale inuu yeesho isticmaal dhaba, isticmaalkiisa dhabta ah oo hadda leeyahay. Sidoo kale layer two, isticmaalkiisa layer two, waxyaabahaas uu isticmaalayo ayaa coin ka dhigi kara inuu noqdo coin guuleysta weeye. Waxyaabahaas ka dhigi kara, waayo layer two waxa weeye khidmadiisa yar, marka la gadanayo khidmad yar ayaa ku gadanaysaa, xawaariisuna aad buu u sarreeyaa. Sidoo kale waxyaabaha kaloo kasii dhigi kara waxa kale daahfurnaanta qasnadiisa iyo qaabka loo maamulayo nidaamkiisa dhaqaale. Waxyaabahaas waa waxyaabaha coinka hagaajin kara inuu samaysmo, inuu si saxa coinkan u dhaqaaqo, waxyaabaha ka caawinaya weeye. Iyo sidoo kale bulshadiisa isticmaalaysa iyaduna uu sii haysto waxyaabahaas coinka marka waxyaabaha caawinaya kamid tahay. Sidaa lidkeeda waxaa ah hadduu dib dhaco soo diiwaangelinta exchange la soo gelinaya, haddii kale iibkiisa ama cashkiisa uu noqdo mid buur ah si loo maamulayo. Sidoo kale hadduusan la kulmin waxyaabihii la go'aamiyey inuu raaco, waddada la go'aamiyey inuu raaco hadduusan la kulmin, arrimahan waxay yareyn karaan baa leeyahay. Hadduu hoos u dhaco, dib u dhaco exchange la soo gasho, haddii cashkiisa qaabka loo maamulayo ay liidato, buyingka sellingkiisa uu liito, sidoo kale haddii uusan raacin waddadii loogu talagalay, arrimahan waxay yareyn karaan baa leeyahay coinku inuu kor u socdo, inuu dhaqaaqo. Sidoo kale waxay sababi karaan coinku inuu si dhaqsa hoos ugu daato ayay sababi karaan arrimahaas hadday dhacaan. Aragtida marka dadka ka qayb galaya ama gadanaya coinkan badanaa waxay u jeedaan cashkiisa, waxay fiirinayaan dhaqaaqiisa, iibkiisa ayay fiirin doonaan markii lasoo gasho exchange-ga. Iyo sidoo kale waxay fiirin doonaan warbixinta kasoo baxaysa qolyaha auditka ayay fiirinayaan, qolyaha baaritaanka sameeyey warbixintooda. Sidoo kale waxay eegayaan qayb ahaan blockchainka qaybta ku leeyahay dhaqaaqiisa ayay fiirin doonaan. Arrimahan marka waxay imaanayaan si dhaqsa u imaanayaan marka hadda presale-ka uu kasoo baxo oo exchange lasoo gasho. Marka coinkaas ayaa la leeyahay waa coinka ugu wanaagsan 2025-ka noqon doona. Marka ishaha lagu hayo, dad badan ayaa gatay, channel ku xiran saaxiibada kamid ah la socda. Marka exchange marka soo gasho qaabka dhaqaaqiisu yahay aad ula socda. Marka daawashadana saaxiibayaal isku joojinaya, daawashadana aad baa ugu mahadsantiin. Channelka haddaa ku cusubteen ugu soo bira, subscribe noo saara, dadka select noo saara, faallo hoos nagu roon si faafiya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.